Haddaan weliba farta ku fiiqo ubadkanaan dhalay, maasha Allah, bal kaalaya dow, bal kaalaya, bal waa kaase, bal yaa garanaya, bal quruxdaa daya, bal yaa ka garanaya inankaa la sameeyey? Xaggee maxaa la sameeyey? Yaa abadan ma leh. Alxamdu lilah, Ilaahay mahadi. Ii fadhiiso hooyo. Alxamdu lilah.
Waa runteedaadna waxaan ku raacsanahay, caafimaadku siyaasad ma galo.
Jaliil baan ko baryaaye, ifka hiba ku jooga, mehen ducoyame, amehen ducoyame.
Leeyay maama, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Juhdi badan baad gelisay, dadaal badan baad gelisay. Waxaana Ilaahay mahadiya waqtigaa aad bilowday ilaa maanta Ilaahay caafimaadkaagii waa sadaqada aad la baxaysay, ajarka aad shaqaynaysay, maalin qura inaan Ilaahay caafimaadkaagii kaa nusqaamin.
Munaasabad si weyn loo saagaasimay ayaa ahayd mid lagu xuseeyey maalinta dhoolla-caddaynta adduunka, taasoo ay soo qabanqaabisay jaamacadda iyo cusbitaalka Edna Aadan. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ku sugnaa dad loo fuliyey adeegyo caafimaad oo dhanka faruurta oo uu fuliyey cusbitaalka Edna Aadan. Xubnahan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadda oo halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Ilaa maalintii la furay cisbitaalkan waxaa la sameeyey 1103 caruura oo faruur ama dhanxanaga uu daloolo laga shaqeeyo, la hagaajiyey. Maasha Allah, quruxdaa badan ayna hor fadhida ka mid tahay. Waxaa jira, alxamdu lilah, alxamdu lilah, waxaa jira dad waaweyn oo waalidkii iyo ilmihiiba mar loo wada hagaajiyo. Waxaa jira dad waaweyn oo yidhaahda, dee anigu waan weynahay oo waxba lagama qaban karo. Dee adaaba ugu fudud, qofka weyn baaba ugu sahlan in la hagaajiyo, waayo dee hilbihiisii baa koray, markaas si wanaagsan baa laysugu simi karaa oo loo hagaajin karaa. Haddaan weliba farta ku fiiqo ubadkanaan dhalay, maasha Allah, bal kaalaya dow, bal kaalaya, bal waa kaase, bal yaa garanaya, bal quruxdaa daya, bal yaa ka garanaya inankaa la sameeyey? Xaggee maxaa la sameeyey? Yaa abadan ma leh. Alxamdu lilah, Ilaahay mahadi. Ii fadhiiso hooyo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka waxaan doonayaa inaynu sanadkii waxaa dhasha dhowr kun oo caruura ayaa adduunka dhasha, oo mid baa ibtu xidhan tahay, mid baa dabadu xidhan tahay, mid baa ibta kaaydu soo martaa qalloocdaa, mid baa faruur yar leh, mid baa faruhu isku dhegsan yihiin, mid baa lagu qalloocaan, mid baa madaxu weyn yahay, midba waxba Ilaahay ku keenaa. Innagu intaynu dhoobo qaadano bini aadam samaysan mayno, Ilaahay baa inoo sameeya. Markaa wixii Ilaahayna siiyo, wixii aynu u qaban karro ayaanu anagu u joognaa, aanu heelan u nahay.
Raggu aadna ha gaadhaan oo hala tartamaan. Wasiirada dumarka iyaguna nala jooga, Milgo iyo Samsam Saalax, waa wasiirro qiimo badan oo wanaagsan oo Somaliland wax fiican ka qabtay. Waxay tuseen sida ay rag badan uga wanaagsan yihiin. Marka maanta anigu waxaan leeyahay, raggu dumarka ha ku daydaanoo qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo dagaalka iyo qoriga ha iska daayaanoo inta ay aadni qabatay in leeg siday u qaban lahaayeen ha ku talagalaan.
And the global campaign kicked off on 25 September 2025, and I will be running through October 3, Friday. This year's campaign is centered on Smile Walls, the one just you have just seen, and the theme of this year's World Smile Day is do an act of kindness and help one person to smile.
Runtii waxay samaysay waa dadaal shakhsiya ay Aadma Adna iyo cusbitaalka Edna Aadan. Haddaan nahay ama anigoo ku hadlaya Hargeysa Grove Hospital, waxaan ku faraxsannahay runtii dadaalka ay samaysay Edna Aadan.
Iminka halkaa xafladda maanta isugu nimi, waynu wada hadlaynaa, waynu sheekaysanaynaa, qof baa khudbadaynaya, warkiisaa la fahmayaa, waxbaa laga guntayaa. Horumarkaa hadalku ina gaadhsiinayo ayaa dadka dhibaatadaas haysato uu dhaawac ka gaadhaya.
Waxaan qirayaa jaamacaddaa weyn iyo cisbitaalkaa weyn iyo howlaha ay inoo samaysay hooyo Doctor Adna inay ku bilowday niyad wanaagsan.
In ay muhiimaddaas niyaddaa wanaagsan ay midhaheedii aynu maanta hayno.
Darajadii Nebi Sale ban lagogo dayr, dulqaadkee Nebiyayub dah lagaaga qaad, oo diinta Nebi Maxamed Rabbi dayra kaga dhigo, maqaamada ruuxda Rabbigen max kaaga yeel. Jaliil baan ku baryaaye, ifka hiba ku jooga, mehen ducoyame, amehen ducoyame, amehen ducoyame, ducoyame.
Waa runteedaadna waxaan ku raacsanahay, caafimaadku siyaasad ma galo, caafimaadku siyaasad ma galo. Dadka siyaasadeeyaana way khaldan yihiin. Qof kasta oo albaabkeedaa ka soo gala oo dee Af Soomaali ku hadlaya oo baahan, oo u baahan in ilmihiisa wax loo qabto ama wax loo qabto, waa runteeda adna waan ku taageersanahay anigu arrinkaa. Caafimaadka iyo baahidu midnaba ma gasho siyaasad, ayaan la siyaasadaynin.
Marka waxaan leeyahay waqtigaagaa badaneed gelisay, dadaalkaa aad gelisay, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Annaguna waanu idinla qaadanaynaa wixii ay aadni nooga baahatana, maadaamaanu wasaaraddii shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyskanay, oo annaga mandate aanu u haysano qoyskii oo ka kooban carruurtii, waalidkii oo labadii waalida, wax allaalay wixii aanu kala shaqayn karayno diyaar baanu u nahay.
Sidoo kale waxaa maanta la daafuray qayb cusub oo soo kordhiya cusbitaalka Edna Aadan, taas oo u gaar carruurta. Waxaana halkaasi sidoo kale iyaguna ka hadlay mas'uuliyiinta ka socday dowladda oo u mahad celiyey Dr. Edna Aadan Ismaaciil iyo horumarka kala duwan ee u soo kordhisay bulshada reer Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Himiladaydu waxa weeyaan in cisbitaal walba oo Jamhuuriyadda Somaliland in shaqaalaha ka shaqeeya ee dadka buka u shaqeynaya, hadday yihiin ama caafimaadka guud ama hadday yihiin qalliin, in si hagar la'aana oo sida cilmigu yahay loogu shaqeeyo, in shaqaalaha sida tababarku yahay ku hagaagsan yahay loo tababaro. Waxaa noo yimaada dad badan oo meelo kale lagu soo qalay oo infectionna soo qaaday oo caabuq soo qaaday. Si taa looga hortago waxaanu samaynaynaa iminka buug af Soomaaliga aanu ku tarjabnay si cilmiga qalliinka sida uu yahay ay afkooda ugu bartaan, af Soomaaliga ugu bartaan. Buugaagtanu iyagoo balballaadhan oo waaweyn oo af Ingiriisi ah ay librariga inooga buuxaan, lagama faa'iidaysto. Marka waxaanu garanay in Af Soomaali loogu tarjumo si qof walba oo caafimaadka ka shaqeeya, hadduu yahay ka wax qalaya iyo hadduu yahay ka kalkaaliya caawinaya, ka biraha soo hagaajinaya, sida ay tahay inay cilmigana ay u bartaan oo loo baro. Marka gobol walba, cisbitaal walba waanu ka keenaynaa. Qof walba markaanu tababarno buuggaa waanu siinaynaa si uu ugu noqdo tusaale.
Madashan oo ah tiyaatarkii afraad ee maanta dhakhtarka Edna Aadan Hosbitaal laga hirgeliyo, runtii horeyna waan u sheegay, anigu meeshan oo bannaan baan ku bilaabay, inkastoonan ka dhammaysan oon meel kale uga baxay, laakiin Shukri baa nasiib u yeelatay oonu maalintiina wada bilownay iskuulka, xilligii jaamacadda aan wada bilownay, iyadoon dhisnayn, iyadoo kharaaba, maantana soo gaadhay inay weliba shaqaalihii madaxii ay noqoto qaliinka ee waararkan. Marka waxaan leeyahay maama, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Juhdi badan baad gelisay, dadaal badan baad gelisay, waxaana Ilaahay mahadiya waqtigaa aad bilowday ilaa maanta Ilaahay caafimaadkaagii waa sadaqada aad la baxaysay, ajarka aad shaqaynaysay, maalin qura inaan Ilaahay caafimaadkaagii kaa nusqaamin.
Adna iyo tiimkeedana dee Ilaahay ha barakeeyo oo Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay inay noqdaan meelo wax wanaagsan dadka loogu qabto. Mar walba waa loogu qabtaa yaa thousands of kidskaasi maalin walba caawinaysana, Ilaahay agtiisa dee wax badan bay ku leedahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.